Shirkii magaalada caasimadda dalka Cumaan kusoo gabagaboobay ee u dhexeeya dowladaha Iiraan iyo Maraykanka kadib, waxaad moodaa Maraykanka inuu qaaday tallaabo kale oo culus oo cadaadis lagu saarayo dowladda Iiraan. Waxaa cunuqabateyn lagu soo rogay shakhsiyaad iyo maraakiib, sida qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka lagu sheegay, kuwaasoo dhammaan lala xiriirinayo hay-adaha dowladda Iiraan. Dhinaca kalena, kulan la sheegay inuu ahaa mid gacanqaada ama salaan oo keliya ayaa la sheegay markii ugu horreysay si toosa inuu u dhex maray wakiilada ka kala socday dowladaha Iiraan iyo Maraykanka, kuwaasoo ku kulmay magaalada caasimadda waa dalka Cumaan. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey isagoo kasoo xiganaya wakaaladaha wararka sida wargeyska Al-Sharqul Awsad, Reuters iyo wargeyska Tasniim News Agency ee dalkaasi Iiraan, kulankii u dhexeeyey wakiilada Iiraan iyo Maraykanka markii uu soo idlaaday oo loo kala garqaadaya labada dhinac, waxaa la sheegay inay si toosa isu arkeen wakiilada oo ay isi salaameen, taas oo muujinaysa inay si toosa markii ugu horreysay is arkeen wakhti kooban. Kulankaasoo la sheegay inuu ahaa mid aanan hore loo filaynin, maxaa yeelay maalintii shalay markii mas-uuliyiintan ay kulmayeen laba qol ayaa la kala geeyey, waxaana wadahadaladooda garwadeen ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Cumaan oo u kala garqaadayay, midba midka kalena shuruudihiisa u gudbinayay. Marka taa laga yimaado, waxaa la isweydiinayaa sidee ayay Israa'iil ula socotay dhammaan kulamada ka dhacaya caasimadda dalka Cumaan, maxayna indhaha la raacayeen? Warbaahinta Israa'iil ayaa warbixinno kala duwan arrintan ka qoray, waxayna Israa'iiliyiinta si gaar ahna diiradda u saarayeen dhammaan aragtidii iyo qodobadii ay soo gudbiyeen oo lala wadaagay Steve Witkoff in wadahadallada qayb ay ka ahaayeen. Waxaa jira arrin qadcas Israa'iil ay u aragtay, arrin qadcas Iiraan ay u aragtay iyo sidoo kale Maraykankaba. In Israa'iil qodobadeedii la geeyey shirkana waxaad ka dareemaysaa hadalkii uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio, oo si gaar ahaaneed kaga hadlay arrimaha gantaalada balastiiga iyo taageerada Iiraan ay siiso saaxiibadeeda gobolka. Iiraan waxay qadcas u aragtay in arrinta nuclearka arrimo aanan ahayn wadahadallada qayb ay ka noqdaan, oo waxay diideen arrinta cadaadiska banaanbaxyada, gantaalada balastiiga iyo sidoo kale saaxiibada ay taageerta ee gobolka in marnaba wadahadalka aan lagu soo darin. Waxaana moodaa qodobkaas inuu dhaqan galay. Maraykanka wuxuu doonaya inuu cadaadis weyn uu saaro mar kasta oo wadahadallo la gelayana, waxay shuruudo midba midka kale ay ka darantahay hordhigaan dhinacyada ay wadahadalka kula jiraan. Oo hadda waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan Maraykanka inuu doonayo in shidaalka dowladda Iiraan lagu wareejiyo shirkadaha dalka Maraykanka, taasoo ka dhigan haddii Iiraan cadaadiska dhanka nuclearka iyo gantaalada xogaa laga khafiifiyo, in dhinaca kale la doonayo in la kala furo iyaga iyo Shiinaha, oo halkaasi Shiinaha uu ku waayo saaxiibtinimada dowladda Iiraan iyo shidaalkii uu qiimaha raqiista uu kaga iibsanaya dalkaasi Iiraan. Si lamida Venezuelana miyay dhici kartaa? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Israa'iil waxaa dhinaca kale lagu warramaya intii wadahadallada ay socdeen in saraakiishooda militariga, sirdoonka iyo sidoo kale ciidanka cirkaba inay kulamo ay lahaayeen oo ay kaga arrinsanayeen haddii plan A uu shaqayn waayo, maxaa plan B noqonaya. Wararka qaarna waxayba sheegayaan inay diyaargarow adag ay galeen oo dhanka dagaalka ah. Dhinaca kalena, wargeyska New York Times wuxuu baahiyey dowladda Iiraan inay dib u dayactir ay ku samaysay saldhigyada gantaalada iyo xarumaha kale ee muhiimka. Falanqayn lagu sameeyey sawirro dhanka dayaxgacmeedyada oo casri ah ayaa muujinaya in dowladda Iiraan ay bilowday howlo dayactir ah iyo dib u dhis deg deg ah oo la sheegay inay ka socdaan dhowr xarumood oo gantaalada balastiiga iyo saldhigyo dhulka hoostiisa, kuwaasoo waxyeelle ay ka soo gaartay duqaymihii Israa'iil iyo Maraykanka ah ay ka geysteen gudaha dalkaasi sanadkii hore. Shaqada ayaa lagu warramaya dhinaca kale inay ka socoto xarumaha nuclearka ee ugu weyn ee dalkaasi Iiraan, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan shaqadaasi inay gaabis tahay. New York Times waxaa kaloo uu daabacay in xawaaraha dayactirka xarumaha nuclearka iyo xarumaha gantaalada ay muujinayaan mudnaanta militari ee dowladda Iiraan, xilli Maraykanka ciidan badan uu gobolka u soo diray. Arrin dowladda Iiraan kasii caraysiin kartana waxay tahay saacadoon kadib markii wadahadaladii magaalada ee Masqaad ee caasimadda Cumaan ay soo gabagaboobeen in cunuqabateyn lagu soo rogay shakhsiyaad, hay-ado iyo maraakiib ganacsi oo Iiraan laga leeyahay. 24 goobood oo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan oo waxyeelle ay soo gaartay dagaalkii Juun 2025 ayaa lagu warramayaa in dhismo iyo dayactir deg dega lagu samaynayo oo ay ku samaynayaan mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Si gaar ahaaneed waxaa lagu warramayaa xarunta gantaalada ee Shahruud lagu magacaabo in dib loo dhisay oo ay dib u heshay awoodeedii howlgalka muddo bilo kadib. Dhanka sawirada dayax-gacmeedyada haddii aan dib ugu laabanana, waxay muujinayaan in xarumihii waaweynaa ee kobcinta yuraniyamta ee Isfahan, Natanz iyo Fardow ay weli u muuqdaan kuwa si buuxda aanan u shaqaynaynin. Si kastaba haatee, waxaa la arkayaa dadaalada dayactirka ah ee dowladda Iiraan ay samaynayso, iyadoo ay dowladda Iiraan u diyaargaroobayso dagaal.
Sidoo kale waxaa la arkayaa dhaqdhaqaaqa aan caadiga ahayn ee militariga ee ka soconaya gudaha dalkaasi. Waa maxay waxyaaba ay ku kala aragtiyo duwan yihiin Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan? Iiraan waxay doonaysaa wadahadal wakhtigiisa dheeraado oo natiijo rasmiga laga gaaro, waxaana ay diiday in gantaaladeeda balastiiga lagu soo daro wadahadalka. Waxaa kaloo ay rabtaa in la joojiyo handadaada iyo hanjabaadaha militari ee ka soconaya gobolka. Madaxweyne Trump wuxuu rabaa natiijo deg deg ah iyo khasaaraan dhankiisa soo gaarin. Guusha wadahadaladuna qiyaastii waa 10%. Qodobka ugu muhiimsan haddii aan eegno, haddii dagaal uu dhaco, qof walba waa uu khasaarayaa. Iiraan waxay halis gelin kartaa nidaamkeeda. Israa'iil waxay wajahaysaa weeraro gantaalle ah. Dalalka Khaliijka waa la beegsan karayaa. Maraykankan wuxuu waayi karayaa joogitaankiisa gobolka, saldhigyo iyo sidoo kale askar gobolka kaga sugan. Gobolka oo idilna khasaare ayaa gaari kara. Sidoo kale waxaa aad loo hadalhayaa natiijada ka dhalan karta khasaaraha dagaalka haddii uu ballaarto. Tusaale ahaan, Marinka Hormuz oo keliya haddii la xiro, 20 milyan oo fuusto oo saliida ayaa maalintii ka gudubta, taasoo ka dhigan 20% gaaska dabiiciga ee caalamka inuu halkaasoo maro. Haddii la xidhana, xaalad dhaqaale oo caalami ah ayaa islamarkiiba la geli karaya. Dalal badanna waxay ka baqayaan dagaal, sababtoo dagaalku ma noqon doono mid xadidan. Wuxuu ku fidi karayaa min Lubnaan, Yemen, Ciraaq iyo Khaliijka, waxaana adkaan doonta in la xakameeyo. Arrinta ah marka inay adkaan karto in la xakameeyo dagaalka waa waxa looga baaqsanayo oo dowlado badan ay ka cararayaan waqti xaadirkan in dagaal gobolka uu ka dhaco. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Aan ku raaciya, hay-adda sirdoon ee dowladda Turkiga ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixisay laba ruux oo lagu eedeeyey inay la shaqaynayeen hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, kuwaasoo lagu qabtay magaalada Istanbul, iyaga oo bartilmaamaysanaya Falastiiniyiinta ka soo horjeeda siyaasadda Israa'iil ee ku sugan gudaha dalka Turkiga. Howlgalka waxaa si wada jira u fuliyey sirdoonka dowladda Turkiga iyo xafiiska dacwad ogaha magaalada Istanbul iyo laanta la dagaalanka waxa argagixisada loogu yeeray booliiska magaalada oo Monitam lagu magacaabo. Yaa la soo qabtay? Waxaa la qabtay laba ruux. Qofka koowaad waa muwaadin u dhashay dalka Turkiga oo Maxamed Dudaag Derya lagu magacaabo. Qofka labaadna waa muwaadin Falastiini ah laakiin haysta dhalashada dalka Turkiga, Faysal Karim Oglo ayaa lagu magacaabaa. Labada nin muddo dheer ayaa la sheegay in lala socday. Waxaa lagu eedeeyey sannado badan inay macluumaad u gudbinayeen hay-adaha sirdoonka Israa'iil, iyaga oo adeegsanaya ganacsi ay ku dhuumanayeen kuna qarinayeen howlahooda. Sidee ayay u shaqeeyeen? Baaritaanada sirdoonka dowladda Turkiga uu sameeyey waxaa lagu sheegay inay kulamo dal saddexaad ay kula yeesheen wakiilo ka socda hay-adda sirdoonka ee Mossad, inay adeegsadeen xiriiro sir ahaa oo sida la sheegay la koodgareeyey, yacni kood garasho ama waxyaaba la isku fahmi karayo, iyo inay qorsheeyeen inay galaan silsiladaha ganacsiga caalamiga si ay u sameeyaan shirkado been abuur ah oo ay ku dhuumanayaan si aana loo fahmin. Qorshahooda ugu dambeeyana waxa uu ahaa in la sameeyo shirkad dabool ama ugu yaraan lagu hoos dhuunto oo saldhig u noqonaysa howlaha Mossad ee gudaha dalka Turkiga. Tani waxay ka dhigan tahay inay sameynayeen shabakad weyn oo Turkiga ka howlgasha. Sirdoonka Turkiga marka waxay sheegeen in qabashadooda looga hortegay shabakad la doonaya in laga sameeyo gudaha dalka Turkiga. Sidee ayuu ku bilowday bilowgii xiriirka labadaani shaqsi oo midna uu dhashay asal ahaan Falastiin, midna uu ka soo jeedo dalkani Turkiga? Maxamed Dudaag Derya waxaa la sheegay inuu ahaa injineer macdaneed ama macdanta ka shaqaynayay. Markii ugu horreysay waxaa la sheegay in Israa'iil ay la soo xiriirto ay soo jiidatay sanadkii 2005-tii, kadib markii sida la sheegay ay ku kulmeen xubno wakiillo ahaa magaalada Mersin oo dalkani Turkiga ah. Sanadkii 2012-kii waxaa la soo xiriiray ganacsado magaciisa lagu sheegay Cali Axmed Yaasiin, laakiin magacaasi waxaa loo malaynayaa inuu yahay mid gebi ahaanba been abuur ah. 2013-kii waxaa lagu casuumay inuu tago dal ku yaala qaaradda Yurub, halkaasoo la sheegay inuu kula kulmay wakiillo ka socday hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxaana ugu dambayn lagu dhiirigeliyey inuu la shaqeeyo Faysal Kariim Oglo oo ah nin asal ahaan ka soo jeeda Falastiin. Labadooda waxaa la amray inay si joogto u soo gudbiyaan xog ku saabsan dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta ku sugan gudaha dalka Turkiga iyo xiriirada ay la leeyihiin iyaga, iyadoo ninka Falastiiniga ah wax walba lagu dabayey. Howlaha la sheegay inay qabteen waxaa qayb ka ah inay isku dayeen inay galaan magaalada Gaza si ay sawirro kaga soo qaadaan baqaaro iyo goobo kaleoo Israa'iil ay danaynaysay. Waxay isku dayeen in ay ganacsi la xidhiira qalabka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay sameeyaan si Israa'iil macluumaadka ay kaga ogaato xogaha diyaaradaha darooniska ee Turkiga. Waxaa kaloo la sheegay inay isku dayeen inay diyaarad daroonis ay ka iibiyaan injineer Tunisiyaana oo la dilay 2006-dii oo Mossad lagu eedeeyey. Sidoo kale Mossad waxaa la sheegay inay siisay qalab isgaarsiineed oo sir ah oo ay macluumaadka ku gudbinayeen.
Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay in la sameeyey baaritaano lagu ogaanayo daacadnimadooda sanadkii 2006-dii iyo 2024, waxaana la adeegsaday qalabka loo yaqaana polygraph. Qorshaha ugu dambeeyey wuxuu ahaa kulan, sida la sheegay, dhacay bishii Januari ee sanadkan, waxaana la qorsheeyey in la sameeyo shirkad been abuur ah oo maamusha iibsiga, kaydinta iyo dirista alaabaha, in la furo akoonno bangi oo laga furayo gudaha dalka Turkiga iyo in la sameeyo website iyo akoonno kale oo baraha bulshada ah. Howlgalka Turkiga ayaa la sheegay marka inuu fashilmay gebi ahaanba marka la eego qorshahan, sida sirdoonka Turkiga ay sheegeen. Howlgallo kale ayaa la sheegay Turkiga inuu sameeyey. Waxay dhowaanay qabteen shabakado kale oo lagu eedeeyey inay Mossad la shaqaynayeen. Bishii Oktoobar 2024 waxaa la qabtay nin Turki ah oo la sheegay inuu la shaqaynayo Mossad. Bishii Abriil 2024 sideed ruux ayaa lagu qabtay magaalada Istanbul. Bishii Januari 2024-na 32 ruux oo jinsiyado kala duwan haysta ayaa la qabtay. Badankoodna waxaa lagu eedeeyey inay la socdeen Falastiiniyiinta ku sugan gudaha dalka Turkiga. Baaritaanadu waxay sheegayaan inay Mossad ee qortay ilaa iyo 46 ruux oo lagu eedeeyey inay la socdeen Falastiiniyiinta iyo ajaaniibta kale, inay fuliyeen dabagal, weeraro iyo afduub, iyo inay bartilmaameysadeen dadka Falastiiniyiinta ee ku nool gudaha dalka Turkiga, gaar ahaana kuwa injineerada iyo waxyaabaha la halmaala baranaya, kuwaasoo mustaqbalka caqabad ku noqon karaya Israa'iil.